QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacan wanaagsan. Hamogaan Setaya Production One. Fadlan kusoo biir, subscribe ugu deeqana mid noqo macaamiisha ku taxan cashirkeena. Aan ku noqono cashirkeenan wuxuu ku saabsan yahay maanta sideebaan look for u isticmaali karaa iyo reset iyo search. Saddexdaas sidee baan u isticmaali karaa markaan joogo lists ay imaado item listiga weeyaan. Marka koowaad isticmaalayso waa look for, qodobka labaadna waxa weye search, qodobka saddexaadna waa reset. Saddexdaa qodob ayaan faa'iidadooda eegi doonaa. Qodobka koowaad, halkaa waxaad ku qoraysaa hadda imika kale caanuhu farabataan farabataan ama saliidu ciidda ka badato, malaayiin saliida noqoto, ama ashyaadu ciidda ka badato, caanuhu xagga hoose maraan ama sheeya kale hoosta kaa maraan, sidee bay faa'iido kugu leedahay look for? Look for waxay faa'iido ku leedahay sub accountkan baad qoraysaa: saliid, caano, tamaandho, temeer, batrool, wixii alaaba wixii halkaa ku jira. Marka anagu bal waxaan isku dagaynaa saliid oo keliya inta qorno. Saliid waxaan ku qornay look forka, halkanna waa searchiko, click ayaan siinaya. Hadda waxaad aragtaa saliidaha ma markiiba soo qabtay labadaas saliidood, shay kale ma soo geliyo. Saliidaha wixii hoos tagoon baa halkan imanaya un. Waayahay, saliidihii waan helay. Waxaan doonayaa markaasi inaan ka noqdo oo itemadii kale meesha yimaadaan. Reset, dubiga masax baad oranaysaa saliidaas, reset ayaad oranaysaa, dhammaan itemadii kale way imanayaan. Caano ayaad baadhay, dabeetana search baa tidhi, san ayay kugu soo baxeen caanihii oo kale. Itemadii kale way qorsameen, laakiin si itemadii kale oo aragto waxaa oranaysaa reset, dubiga masax. Marka cashirkeena kooban ee ku saabsanaa look for, search iyo reset intaas ayuu noogu joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.